Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa World Cup. Harry Kane ayaa lagu soo waramayaa inuu gelayo qaliin kadib gamekii ugu horreeyey ee maaragtay World Cupka markuu ciyaaray injury soo gaaray iyo dhaawac soo gaaray. 76 daqiiqo ayuu garoonka ku jiray gamekiisii ugu horreeyey ee World Cupka. Ciyaaryahanka waxaa la sheegayaa in ankle-ka ama anqowka meesha u taqaanin in laga haraantiyey, dhaawac xunna uu kasoo gaaray, sidaa darteedna qaliin uu ugu gelayo. Sidoo kale haatan gamekii maanta la ciyaarayey haddii aan u gudagalo, Morocco iyo Croatia ayaa dhelay. Wuxuu ahaa gamekii saddexaad ee World Cupkan draw lagu galo. Remember 2018kii World Cupkii la ciyaarayey, tournamentiga intuu socdo idil hal draw keliya ayaa maaragtay yaa lagu arkay, hal bareejo keliya. Iminkana World Cupkii asagoo group stageska lagu jiro oo meel aana gaarin ayuu wuxuu marayaa already saddex draw ayaa la sameeyey, saddex barbaro. Sidoo kale gamekii xigayna wuxuu ahaa game u dhexeeyey Germany iyo Japan. Game aad u xiisa leh ayuu ahaa runtii. Japan way isxoreysay, kama filaynin inay sidan samayn doonto. Coachkoodana tactic uu isticmaalay waa aad baan oola dhacay. First halfkii wuxuu ka dhigtay difaac oo maaragtay inuu raggan uu ka difaacdo oo maaragtay ayuu ugu talagalay. Second halfkii markuu bilaabanayay difaac ayuu sii adkeystay si uu raggan u tuso inaysan soo geli karin oo pressurega ay ka yareeyaan. Ciyaartu markii ay 70 meelaha maraysayna waxaa lagu soo aruuriyey rag attacking ah, forward hore, weeraro hore ayaa lagu soo aruuriyey, taasoo runtii maaragtay u badisay gameka ama maaragtay gameka wax badan ka bedeshay. Sidoo kale waxaa nagu soo food leh Spain iyo Costa Rica, waxaa xigi doono Belgium iyo Canada. Runtii maaragtay Westernka aad bay uga calaacalayaan, weliba German iyo England markii la fiiriyo waxa ay ku wadaan miidiyaha waxaan caadi ahayn, propaganda aan waxba ka jirin. Maanta waa arkayseen, waxaa garoonka soo gashay islaantii ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeentii maaragtay waddanka Germany, ayadoo qabto calaamadii Qatar ay diiday. Isdaandaansi ayay meesha ka wadaan ayaa u malaynayaa. Qatar waxaan leeyahay halkaa ha igu ceebeenna, kheyro badan oo muslimiin iyo waxaad haysataan kuwa aan muslimiin ahaynba. Waxaan leeyahay dadka iska cayriya oo maaragtay marnaba yay maaragtay idinku dayin, inkasta oo dowlad xoog badan ay tahay oo maaragtay German aan dadku ma aha laguma degdegi karo, laakiin waxaan leeyahay sharafta la ilaaliyo.